Wadadan weyn aa arkaysiin isku soo bax maanta meeshaan wax kale maaha, banaanbax maaha, dhib ma ahan. Wadadana la dhagax dhigoya, waana wadada Cabdiqaasin. Cabdiqaasin aa wadadan loogu magac daray. Insha Allah wadadan waa wadadii jaamacadii waaweynaa iyo kambaniyaasha waaweynaa ay ku yaalaan, laakiin hadda wadadan waa la dhisaya, waan la dhagax dhigoyaa. Degmada Hodan way socotaa, adduunka la tartamaysaa, degmooyin kalena hays muujinaa in baa midii sheegay. Haddii la abtirsan ree Hodan ahay, ree Muqdishona si guud ah u ahay, ree Muqdisho ku xifaaltama bilicda magaalada. Wadadan dhismeedaa socdo, gudoomiyaheena degmada Hodan Cali Faalle iyo weliba gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, dhammaantiin intaan kaga mahad celinaynaa. Quruxda iyo bilicda magaalada ha socota.
Runtii sharafay noo taha maanta inaan dhagax dhigno waddadan weyn. Waa waddo muhiim u ah bulshada. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kabacdi waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan sidaasoo kale ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo shacabka ee degmada Hodan oo runtii muujiyey ayaguna inay qaybtooda qaataan. Waa waddo si casriya, sidii moodalka hadda waddooyinka gobolka Banaadir aad u casriyey ayay la jaan qaadi doontaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda tartan. Fariintan waxaa ii soo dhiibay dadka deegaanka, odayaasha, maadaama aysan afkooda ku hadlin, aniga raba inaan afkaas ku hadlo. Arrinta nadaafadda oo adigu ruuxaagu aad bilowday in magaaladan aad inta badaalkaaga qaadda aad xaaqdo, taas tusaalaheedu waxay soo noqotay in dadka ay isku daydaan. Dadkan hadda halkan jooga oo aan uga mahad celinayo, Xabse ay ka mid tahay iyo dhalinyaro kalena ay u kaceen inay magaaladan nadiifiyaan. Sidaa laajligeed waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolka maanta fariinta aad gaarsi waxay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo arrinta nadaafadda oo mas-uuliyaddeeda laysla qaado.
Mararka qaarkoodna bulshada, sidii bulshada degmada Hodan, ayaga laftirkooda inay kaalin qaataan ayaa laga rabaa, ay tusaale u noqdaan. Kaalintaasna waa qaadateen Hodan, waan idiin ognahay, waana idinkaa mahadcelinaynaa, waana sheegaynaa inaad mar walba waddooyin laami ah iyo kuwa interloog ah iyo mar walba aad idinka kaalinta koowaad ka qaadataan dibudhiska magaalada, gaar ahaan dibudhiska degmada Hodan.
Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo.